Soomaaliya, soo dhawaada. Webigii Furaad cidaan aqoonin maa idinku jirto? Haddaan aqoonin akaa dabageeyo. Webigan nabigeena suubanaa salawaatullaahi calayhi wasalam ayaa sheegay hadduu guro waxaa kasoo bixi doona dahab, buur dahab. Buurtaas dahabkana waxaa isku dili doonaa la dhahay 100 nin hadday ku dagaaltamo, 99 way dhimanayaan, hal nin ayaa badbaadaa. Ninka badbaadin wuxuu leeyahay: "Aniga waa ninka badbaaday, badbaadaha waa aniga, badbaadaha aniga ku faani doonaa." Walaal, waa igu codsi. Marka koowaad waxaa ka codsanaya intaan video kuu gadagelin, YouTube-kayga waa kana. Haddaana weli subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Kaasna waa Facebookkayga, qaado. Haddaa rabtid hoosa soo qoraa, qoraal kusoo qoraa magacaan copy la leedahay, waa qaadanaysaa, waxaa geenaysaa Facebookkaaga. Si toos u tag, follow isoo like ii saar, videoshana like ii saar, meel fog gaarsii. Waana mahadsantahay daawashadiina. Buurtii maanta saacaas aan kula hadlaa 2025-ta waxay bilaabatay in dahab laga qoro. So webigii wou guri, waxaa aragtiin ummaddii waa dul fadhiyaan, waa Syrian waay, webiga Furaad waay. Waataa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay xadiidkan Bukhaari ayuu ku sheegay. So way ku qoran tahay, waa akhri kartaa, waa saxiix, xadiisyada ugu saxiix badan waa oo la aaminsan yahay. Markii oo xadiisyada nabigeena suubana salawaatullahi calayhi wasalam laga soo wariyey, si sax ayuu u sheegay nebiga, waana run, waana dhacoosaa. Hadda arkaysiin idaacadaha kuwa ugu waaweyn aa ka wada hadlan, xataa Aljazeera ka hadlaysa waa arkaya. Webiga wuu guray, in yaraa ka hartay. Waxaana la aaminsan yahay ilaa 2050-ka, inta hadda laga joogo ilaa 2050-ka, markaas barbar shac la isku dhigay 2021-da iyo 2025-ta waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey, lagu arkay isbeddel weyn oo sameeyey oo guuritaan caadi ah ayuu sameeyey. Haddana sanadkan 2025-ta waxaa aragtiin ummaddii dahabay ka baaranayaan, wayna ka heloyiin. Dahab aad u fara badanaa laga heloyaa buurt, maxaa la webiga areerihiisa. Horena waa loo sheegay inuu dahab ku jiro, buur dahabaa ku jirto. Buurta dahab hadday banaanka imaadana waa la isku laayi doonaa adduunka. Dad aad aad u fara badan, 100-kii nin nebigu wuxuu sheegay, waa kaas inta ku qoran tahay, wuxuu sheegay 100 nin hadday dagaaltamto Allah, hal nin ayaa ka badbaadi doona, 99 way dhimanayaan. Waana dhici doontaa, waxaa yeelay hadda soo ka socoto webiga waxaa laga heloyaa dahab aad u fara badan ayaa lagala soo baxooyaa. Qof kasta maanta wuu ka hadlayaa webiga hadduu gurno, buurtaas soo baxdo, maxaa dhici doona oo nebiga sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo dhahayay waxaa soo bixi doono Dijaal ayaa ka soo bixi doono. Meesha kasoo bixi doono, meelaha la aaminsan yahan waa East, maxaa la bariga dhex waayo. Dijaal ayaa soo bixi doona. Dijaalna waxaa ku dijaalna soo bixitaankiisna waa 10-ka calaamadood oo nabigeena noo sheegay qiyaamaha intayna dhicin la arki doono. Calaamatu suqra iyo calaamatu, maxay dhahaan, kubray dhahaan. Calaamatu suqra hadda waa la arkaa, habeeni maalina aragtaa, way dhacaan dunida, laakiin waxaa noo dhiman keli calaamatul kubra. Calaamatul kubra waxaa ka mid ah webigaanoo guro, buurta dahabka soo baxdo, kadibna Dijaal ka soo dababaxo. Dijaal hadduu soo baxna, Nabi Ciisa kasoo dabaxiyo, waana kusoo digi doonaa si la aaminsan yahay Suuriya. Waana meeshan waxay ka dhacaysaan waa Suuriya, bariga dhexna waxa ka socda waa u wada jeednaa. Markaan walaalahayga, aniga mar kasta dad waxaa arkaya qoraal iisoo qoraayan, dhaha masiibo baa ka hadashaa, masiibo baa ka hadashaa. Masiibo aniga kama hadlaayo, ee dunida waxa ka dhacay unbaa idinla socodsiinayaa. Dad baa salaadaha wuxuu u malaysaaba iska dhigaan oo iska macnaha wahsi ka dhigto. Salaadaha ka dhigana wahsi. Shanta salaadood adduunkan waxaa u baahan taha waa shan salaadood intaa joogto. Haddaa aakhiro tagto, aad dhimato, laba salaadood waxaa kula noqon doonto buur dahab. Haddii lagu dhigayo laba salaadood wax u tuugtumi doontaa. Waxaa lagu leeyahay buur dahab haddii maanta lagu siiyo laba salaadood aa soo tukanaa, laba salaadood kula weynaa doonto. Laakiin dunida maanta dee buur dahab aa lagu siinaa, buur dahab aa kula weyn. Hadda 1000 salaadood tukan kartaa, shan salaadood waxba ma aha. 1000 salaadood aad tukan kartaa oo rakace ah aa maalin kasta tukan kartaa, waa awoodaa ee tuko intaana goorgoor tahay. Anigana masiibooyin idiima soo gudbiye, dunida wax ka dhacaya runta ah aa idinka dabageenayaa. Maxaa yeelay dunida masiibooyinku waa ku bateen, aad aad ugu bateen. Marka ha idhihina 24 saac waa ku nacni, masiibooyin baa noo soo gudbisaa. Masiibooyin idiima soo gudbiya. Waana mahadsantihiin. Fiideoga meel ku gaarsiiya, salaadaadana.